Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa Axad 11-ka bisha Agost ee sanadka 2024-kada bari waa 6:30 aroornimo, halka Washington ay ka tahay 11:30 habeennimo. Idaacadda Saaka ee Caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samakaab. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka waxaa ka mid ah warbixin ku saabsan taliska booliska Soomaaliya oo soo saaray amaro la xiriira haysashada hubka iyo gaadiidka sharci darrada ah kadib howlgallo ay ka fuliyeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxaa mamnuuca in la kaxeeyo gaari aan wadan buugga lahaanshaha gaariga. Gaarigii lagu helo waxaa loo aqoonsan doonaa gaari liddi ku ah ammaanka magaalada iyo guud ahaan dalka. Waxaa sidoo kale lagu darayaa mootobajaajka laga soo dejinayo gobollada dalka ee la soo lugaysiinayo si loo soo geliyo magaalada Muqdisho waa mamnuuc. Ciddii lagu arkaana waxaa loo aqoonsan doonaa cid liddi ku ah ammaanka iyo nabadda.
Waxaa kalood maqli doontaan dhaqdhaqaaq ganacsi oo la xiriira dhoofinta wax soo saarka liinta iyo xoolaha nool oo ka socda magaalada Kismaayo ee Jubbaland, iyo warbixin ku saabsan Ukraine oo gudaha Ukraine oo si dhow loogala socdo ololaha doorashada Maraykanka iyo saameynta natiijada ay ku yeelan doonto taageerada NATO ee dalkaasi, iyo qodobo kale ayaad ku dhegeysan doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka. Balse intaasoo dhan waxaa ka horreeya warkii dunida. Turkiga, dowladaha Carabta, Britain, Faransiiska, Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobey ayaa cambaareeyey weerar cirka ah oo ay ciidamada Israa'il aroornimadii hore ee Sabtidii shalay ku dileen ku dhowaad 100 qof oo Falastiiniyiin ah gudaha marinka Gaza. Duqaynta oo lala beegsaday dhismo iskuul oo ay degganaayeen qoysas barakacyaal Falastiiniyiin ah ayay adeega caafimaadka degdega ee Gaza sheegeen in lagu dilay 93 qof oo ay ku jiraan 11 caruur ah iyo lix dumar ah. Israa'iil ayaa sheegtay in tirada dadka ku dhintay ay intaasi ka yar tahay, islamarkaana dadka ay dileen ay ku jiraan 19 dagaalyahan oo ka tirsan Xamaas. Dowladda Maraykanka ayaa Sabtidii sheegtay inay aada uga walwalsan tahay weerarka lagu qaaday dhismaha iskuulka Gaza. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris, islamarkaana ah musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee doorashada madaxtinimada Maraykanka, ayaa iyadana wariyaasha u sheegtay in mar kale haddana dad badan oo rayid ah lagu dilay Gaza. Waxay ku celisay sida loogu baahan yahay xabad joojin ka dhacda Gaza iyo heshiis laga gaaro lahaystayaasha Israa'il ee Gaza. Hadalka Maraykanka ayaa yimi kadib markii ay dalal badan oo dunida ah oo ay ku jiraan Masar, Qatar, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Turkiga, Faransiiska, Ingiriiska iyo Midowda Yurub ay cambaareeyeen duqeyn iskuulka Gaza oo lagu dilay ku dhowaad 100 qof. Tobanaan kun oo Falastiiniyiin ah ayaa oo barakacyaal ah ayaa gabaad ka dhigtay iskuullada Gaza, kuwaas oo intooda badan xirnaa tan iyo markii uu dagaalka Gaza bilowday 10 bilood ka hor. Shaqaalaha gurmadka degdega ee dalka Brazil ayaa Sabtidii soo saaray dhammaan meydadka 52 qof oo la socday diyaarad rakaab ahayd oo Jimcadii ku burburtay degmada Vinhedo oo ah deegaan u dhow magaalada Sao Paulo. Duqa magaalada Vinhedo Dario Pacheco ayaa wariyaasha u sheegay in meydadka ay isugu jiraan 43 rag ah iyo 28 dumar ah. Wuxuu kaloo sheegay in dadka la aqoonsaday ay ku jiraan labada duuliye ee diyaaradda waday. Dadka ajnabiga ah ee ku dhintay shilkaasi oo ilaa hadda la aqoonsaday ayaa waxaa ka mid ah saddex qof oo u dhashay dalka Venezuela iyo haweeney Bortuqiis ah. Dowladda Brazil ayaa sheegtay in la bilaabay baaritaan ku aadan waxa sababay shilka diyaaradda. Shilkan ayaa ah kii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca dalka Brazil tan iyo sanadkii 2007-dii, markaasoo 199 qof ay ku dhinteen shil diyaaradeed oo ka dhacay magaalada Sao Paulo. Dhegeystayaal, warkeennii dunidana waa nageynta. Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa VOA oo idinkaga imaaneysa Washington.
Taliska booliska Soomaaliya ayaa shalay soo saaray amaro la xiriira haysashada hubka sharci darrada ah iyo gaadiidka aan diiwaan gashneyn, gaar ahaan mooto bajaajta, kadib howlgallo arrimahaasi ku saabsan oo magaalada Muqdisho ay ka bilaabeen qeybaha kala duwan ee ciidamada amniga oo booliska ugu horeeyo. Booliska ayaa sheegay in howlgalka lagu beegsan doono cid kasta oo haysata hub iyo gaadiid sharci darro ah. Digniinaha ayaa loogu sheegay milkiilayaasha gawaarida iyo mootobajaajta inay ka taxadaraan diiwaanka saxda ah iyo sharciyada u degsan gaadiidka. Booliska ayaa sheegay in amaradan ay soo saareen iyo howlgalladaba ay qayb ka yihiin dadaalada ay ku sugayaan amniga gobolka Banaadir iyo deegaanada kale ee ku xeeran. Afhayeenka booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo shir jaraa'id oo uu ku qabtay caasimadda ku faahfaahiyey digniinaha ay soo saareen iyo amarada oo dhaqan galay Sabtidii shalay ayaa sheegay in ciddii aan u hoggaansamin ay ka qaadi doonaan tallaabo sharci ah oo ku habboon, isagoona ku tilmaamay wax liddi ku ah nabadda.
Howlgalkan waxaa lagu beegsan doonaa cid walba oo ammaanka liddi ku ah oo haysata wax ammaanka liddi ku ah, hub, gaadiid sharci darro ah iyo wax kasta oo ka hor imaanaya ammaanka dadyowga Soomaaliyeed. Waxaan rabaa markaan ka soo gudbo howlgalkaas inaan digniino ballaaran u jeedino bulshada inteedii badan si ammaanka ay qayb ugu qaataan, bulshada gacan u siiyaan ciidamada ammaanka. Guud ahaan bulshooyinka ku kala nool degmooyinka ku hareeraysan caasimadda iyo gobolka Banaadir guud ahaantiisba waxaan leeyahay, waxaa mamnuuca in la kaxeeyo gaari aan wadan buugga lahaanshaha gaariga, taargo. Gaari aan labadaasi isku xiran wadan inuu dhaqaaqa mamnuuc ayuu ka yahay guud ahaan gobolka Banaadir iyo degmooyinka ku hareeraysan. Nambar 2 waxaa ah inay isleeyihiin buugga gaariga, jas nambarka iyo taargada. Dhammaan shuruucdaas nin walboo gaari le wuu garan karaa. Gaarigii lagu helo inaysan islahayn buuggiisa iyo nambarkiisa waxaa loo aqoonsan doonaa gaari liddi ku ah ammaanka magaalada iyo guud ahaan dadka. Nambar 3 waa inuu gaarigii ka diiwaan gashan yahay wasaaradda gaadiidka. Waxaa jirta baabuur badan oo gobollada dalka fog laga soo geliyey oo aan ka diiwaan gashnayn wasaaradda gaadiidka. Gaarigii lagu arkay inuu wasaaradda ka diiwaan gashnayn waxaa u aqoonsan doonaa gaari yimid oo ammaanka liddi ku ah. Waxaa sidoo kale lagu darayaa mootobajaajka laga soo dejinayo gobollada dalka ee lasoo lugaysiinayo si loo soo geliyo magaalada Muqdisho waa mamnuuc. Ciddii lagu arkaana waxaa loo aqoonsan doonaa cid liddi ku ah ammaanka iyo nabadda, maadaama mootobajaajka ay keentay cuf iyo cariiri magaalada iyo guud ahaan isku socodka waddooyinka gaarka. Dhammaan waxaan idin xasuusinayaa qodobada aan kor ku soo sheegay, ciddii lagu helaa looguma dulqaadan doono, waxayna liddi ku tahay ammaanka dadyowga Soomaaliya. Sidaa darteed waxaan uga digaynaa mootobajaajleyda inay ilaaliyaan shuruucdaas. Ciddii lagu helo mooto aan ka diiwaan gashnayn ee guddiga iyo wasaaradda gaadiidkana waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci waafaqsan. Dhammaan qodobadan waxay si caadi ah u dhaqangelayaan maantay oo bisha ay 10 tahay. Wixii ka dambeeya ciddii lagu arka gaari taarga aan lahayn, buug lahayn ama aysan islahayn waxaa loo aqoonsan doonaa shakhsi liddi ku ah ammaanka.
Booliska Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalladan oo ujeedkoodu uu yahay sugidda nabadda caasimadda ay sii socon doonaan lagana fulin doono dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, wuxuuna ku soo aadayaa toddobaad kadib markii weerar argagax leh oo dhimasho badan dhaliyey lagu qaaday dhallinyaro ku fiidsanaysay xeebta Liido iyo maqaayadaha ku teedsan ee magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaq ganacsi oo la xiriira dhoofinta wax soo saarka liinta iyo xoolaha nool ayaa maalmahan ka socda magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Liinta iyo xoolaha loo dhoofinayo dibadda ayaa waxaa bogaadiyey qeybaha bulshada Kismaayo oo ay ku jiraan mas'uuliyiin iyo ganacsato, kuwaasoo qaarkood sheegay inay tahay mid ay fursad shaqo ka heli karaan dhalinyarada deegaanka oo xilligan ay haystaan duruufo shaqo yari. Faahfaahinta warkan waxaa Kismaayo ka soo diray Aadan Maxamed Salaad.
Dhoofinta liintan iyo sidoo kale xoolaha nool oo u badan lo ayaa waxa ay ka socotaa dekada weyn ee magaalada Kismaayo xilli dhaqaale xumo baahsan ee ka jirta gobolka Jubbada Hoose, islamar ahaantaana si weyn u saameysay dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Kismaayo.
Kambaniga Somdry ayaa magaalada Kismaayo ka bilaabay dhoofka liinta, waxaana ay sheegeen in ay diyaar u yihiin in isbeddel dhaqaale uu u horseedo gobolka, loona baahan yahay in ay ganacsada Soomaaliyeed ka faa'iidaystaan in loo iibgeeyo dunida inteeda kale waxyaabaha kala duwan, gaar ahaan dalagyada ka soo go'a beeraha gobolka. Cabdiwahaab Sheekh Cali Geeldoon oo ka mid ah mas'uuliyiinta kambaniga Somdry Industrial ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha maanta ay dhoofinayaan.
Waxaa maanta dhoofinayna shalay hadday ahayd liintii oo qalala, maanta ayadoo weliba la sameeyey oo kambanigii uu casriyey ayay dhoofaysaa, insha Allah biidnillahi tacala. Waxaan leeyahay kambaniyada kale oo noocan doonayana way kusoo dhiiran karaan, magaaladii way imaan karaan. Annagana waxaan leenahay horumar wacan oo insha Allah oo intaan kasii ballaaran sanadada soo socda insha Allah inaan sii rajeyno. Maantana waxaan dhoofinayno waa ugu yaraan ilaa iyo liin gaarayso 35,000 kiish. Marka halkaasi waxaa ka cad in horumarka la tiigsanayo uu yahay horumar aada u sarreeyo.
Axmed Xaaji Aadan, maareeyaha dekedda magaalada Kismaayo, ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha laga dhoofinayo dekedda magaalada Kismaayo ee xilligan shaqadoodu ay ka socoto dekedda.
Waxaa halkan ka dhoofahaya liin ee u socota Imaaraadka Carabta iyo xoolo u dhoofahaya lo, lodaas oo u socota dalka Cumaan. Halkan waxaan nooga soo qayb galay wasiirka wasaaradda warshadaha iyo ganacsiga Jubbaland iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland iyo guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Jubbaland iyo dhammaan mas'uuliyiin qayb ka mid ah dekedaha iyo qayb ka mid ah ganacsiga. Insha Allahu tacaala wixii horumar ah waa insha Allah way noo socotaa. Waxaana dhoofahaya waa 2,250 lo ah iyo 20,000 oo liin ah. Wabillahi tawfiiq.
Xuseen Raabi Kaahin, gudoomiyaha rugta ganacsiga ee warshadaha Jubbaland, ayaa ku dhiirigeliyey ganacsatada in ay ka faa'iidaystaan kheyraadka dalkooda, loona baahan yahay in ay ku dhiiradaan in waxyaabaha dalka yaalla la dhoofiyo si isbeddel dhaqaale waddanku ugu horseedo.
Oo meeshii iyadoo sideeda hanti lasoo dejiyo la dhoofin jiray, hadda inay Kismaayo lagu habeeyo iyadoo diyaarsan ay ka dhoofto. Waxaana rajaynaynaa insha Allah warshadii hilibka loduna inay iyaduna noo iman doonto oo ganacsatada iyo dowladduba iska kaashan doonaan. Waxaana maanta la dhoofinhayaa lo fara badan oo ka mid ahaa hantida dowlad goboleedka Jubbaland iyo liin oo labaduba dal ka soo baxay. Marka waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay aynu helno kala dambayn iyo nabadgeliyo si waddankeenna wax soo saarkiisa aynu waxaa inagu badan waxa import oo ah maxay ahayd waxyaabaha dibadda ka yimaada, export inaguma badno. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu marba marka kale oo nabadgelyadu kasii fiicnaato inay u bato waxa waddanka ka baxaya sida adduunyada kale ay isticmaasho. Waxaa weeye adduunyada kale meel wadamada qaarkood dekadahoodu waa dekado qallalan oo wax soo saar ma leh, laakiin inagu dekadeennu iyo dalkeennu wax soo saar buu leeyahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala Kismaayo inay ku noqon doonto kuna sii socotaa sidii horey iyo asal u ahaan jirtay, warshadihii ay horey u lahaydna inay dib noogu soo laabtaan.
Ibraahim Xasan oo ah wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland ayaa ugu baaqay ganacsatadu in ay ka faa'iidaystaan kheyraadka dalkooda halkii ay dibadda waxyaabo kala duwan ay ka keeni lahaayeen. Loo baahan yahay, ayuu yidhi, in ay dalka dibaddiisa u iibgeeyaan dalagyada beeraha dalka iyo sidoo kale xoolaha nool, sida maanta ay u dhoofinayaan ganacsatada qaar xoolaha nool iyo sidoo kale dalagyada ka soo go'a beeraha gobolka.
Keenaysa shaqo abuur, dhalinyarada wax soo barta shaqo haynin, horumarka dalka, gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland. Taasna waxay ku imaatee waa amniga aanu haysano iyo hogaanka wanaagsan. Haddaan amni jirin wax dhoofana ma aysan jiro, laakiin waan ku faraxsana marka dalagyada beeraha inaan maanta dhoofsano. Taas waxa ku xigi doonaa insha Allah maanta liintaas iyo xoolaha noo dhoofisa, wixii ku xiga inaan mooska aanu dhoofino, cambihii aanu dhoofino, qarihii la dhoofiyo, sisintii iyo waxyaalo kale. Waxaan ku dhiirigelinaya weliba ganacsatada, kuwa wax dhoofiya iyo kuwa beeraha iyo beeraleyda laftirkooda inay ku dhiiridaan inay xoog saaraan wax soo saarka dalagyada beeraha. Ilaahay Jubbaland wuxuu ku manaystay webiyadii, baddii, xoolihii Ilaahay nagu manaystay. Marka inay xoog saaraan inay wax soo saarka inta wax dabyadaha nalooga keeni lahaa Annaga inaan wax dhoofino, taasaan dhaqaale ku heli karnaa. Haddaan wax soo saarkan u bato oo wax laba dhoofino, waxaan umaleyn hataan xagga dhaqaalaha meel fiican baan ka gaari doonaa.
Waayadii ugu dambeysay dekada magaalada Kismaayo ayaa sameynaysay isbeddel dhanka dhaqaalaha ahi marka loo eego waxyaabaha kala duwan ee dekada ka soo dega iyo waxyaabaha laga dhoofinayo. In ka badan 3000 oo neef oo lo' ayaa laga dhoofinayaa dekada, iyadoo sidoo kale 35,000 oo kiish oo liin ahi loo iibgeenayo dunida Carabta laga dhoofinayo dekada magaalada Kismaayo, taas oo dadku ay ku tilmaameen in isbeddel dhinaca dhaqaalaha ahi ay u horseedayso gobolka. Aadan Maxamed Salaad, VOA, magaalada Kismaayo.